Jimciyadda Sooyaal ee munaasibadan quruxda badan ee aynu ku xusayno 44 guuradii aasaaskii SNM inoo soo qabanqaabisay ee halkan isugu keentay, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Marka labaad, waa qaadanay dareenka aa halkan ka muujiseen, jimciyad ahaan aa uga muujiseen, ee maxaanku dhahdaa, runtii annaguna aanaan mooganayn, oo maadaama aanu dalka joognay, maadaama aynu wada joognay, maadaama in badan aanu ururkaa Sooyaal marar badan aanu xidhiidh lahayn, jaar aanu ahayn, wada tashan jirray oo isu iman jirray, xaaladooda aanu ka warqabaynay, imakana waan runtii dareennadaa ay sheegayaan waa ka garaabaynaa oo waa ka marag furaynaa. Waxaan ogahay rag badan oo, maxaanku dhahdaa, dadkii u soo halgamaya in weli ay gumacyadii iyo finiinadii ku jiraan. Dad badan baynu ognay in xiskiiba uu xanuun ka hayo oo aynu runtii xanuunka dhimirku uu hayo oo, maxaanku dhahdaa, ay duruufaha soo maray kalifeen. Rag badan baan ogahay oo, maxaanku dhahdaa, sidaa la sheegayo ciidamada ah oo laga yaabo meeqaamkii ay ahaayeen inaanay taagnayn. Inahaas waxaynu doonaynaa inaynu ururinno oo talada ururinno oo waxa inaga dhiman isu geyno oo dabeedna aynu si wada jira u gudbinaa baynu runtii u baahannahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu idinkala shaqayno, mas-uul ahaan inaanu idinkala shaqayno, wixii cabasho ee jira idinla ururinno, idinla shaqayno, idinla agaasinno, idinla gudbinno, oo aynu madaxweynaha haddii alla yidhaah u gudbinoona aynu haddii alla yidhaahdo caano qubtaba dabadood la qabaye, aynu haddii alla yidhahdo wixii la qaban karayo kolba itaalkeenna la tallaabsanno, oo uu maamulku haddii alla yidhaahdo waxqabadka uu dalka u qabanayo iyo ballanqaadyada badan ee ma garanaysaa la muujinayo inay tasooyaal iyo, maxaanku idhaahdaa, SNM wixii ka nool waxqabadkoodana in lagu daro oo la waafajiyo. Aad iyo aad baanu runtii aan u soo dhaweynaynaa, ula hawlgeli doonaa. Waxay la tahay halgankii SNM guud ahaan markaad eegto, halgan marka hore dhib badan loo soo maray, guul dhibaato loo soo maray, dhib badan kabacdi la hantiyey, maxaanku dhahdaa, midhaheediina imanka aynu maalayno, muddo badanna kolba heeray tahayba la maalayey ayaynu runtii taagannahay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Maanta Somaliland iyo dadkii aynu la dagaalamaynan iyo ciidamadooda kicinaynay maanta sidaynu kala nahay Ilaahayna wuu arkaa, caalamkuna wuu arkaa. Ma runtii ma qoomamaynayno haddaynu SNM nahay, ma qoomamaynayno waxyaalahaynu soo marray iyo halgankaynu guusha ka gaadhnay iyo xaaladaynu maanta ka taagannahay, midnaba qoomamaynee. Dalkeennii baa sare u kacay, iftiimaya, soo koraya, ictiraafkii haddii aan la yidhaahdo la saadaalinayaa inuu inagu soo dhow yahay insha Allahu muddo dhow oo kooban, innagoo dawlad taama noqonnay, innagoo ictiraaf helay, innagii oo caalamku inoo furmay, innagoo meelaynu doonnaba mari karray ayaynu nabaradeenna haddii aan la yidhaah dhayan doonnaa baan leeyahay insha Allahu. Taasaynu rajaynaynaa. Waxaan mar labaad runtii aan ku boorinayaa jimciyadda Sooyaal, dhibaatooyinka yaalla inoo ururiya, isugu keengeeya, haddii aan la yidhaahdo aan isula nimaadno, aynu haddii aan la yidhahdo sidii wax looga qaban lahaa aynu haddii aan la yidhahdo gudbinteeda ka wada shaqayno, kuna talagalno inaan Rome baa la yidhi maalin lama dhisine, kolba wixii inoo qabsoomay ee inooga qabsoomi karaya inaynu kaga talagallana aynu iyadana taana ku talagallo oo filashadeennu yaanay markiiba noqon inaynu dee wax walba wada gaadhnee, aynu si tartiib tartiiba sidaynu ugu gaari lahayn, maxaanku dhahdaa, ujeeddadeenna guud aynu u gaari lahayn aynu ku talagalno oo miyir ku wadno oo miyir ku wada wadno oo haddii aan la yidhaahdo aynu ka midho dhalinno, wadajir kaga wada midho dhalinno.